Marka la yaab kale oo Siciid Cabdullaahi Deni ku baraarugay saaka waxa weeye suudad baa loo gaday baa lagu leeyahay iyo jaakado. Sababta loo gaday miyaa garanaysaan ninka? Ma jira qof ii sheegi kara? Amarkii ra'iisul wasaaraha weeye. Calanka Soomaaliya iyo astaanta midnimada qaranka Soomaaliyeed bay ka turjumaysaa. Soo kuwan maryo buluuga looma xirin. Haa dheh, maryihii buluugga ahaa bay ka turjumaysaa jaakadaha kan. Maa surwaal loo gada haddii suud loo gadayo? Gob baan nahay, surwaal baan gadnaa. War haddii gob surwaal lagu noqonayo, tolkiina idinka arki lahaa gobonimada aad sheeganaysaan oo maalin walba aa leedihin, maalin baan kuu soo hilinay, maalin baan beriis nala cuntay, maalin baan kuu hilinay, maalin baa dartaa naloo xiray aa leedihiin. Dadkii kale oo idinla joogay hartiga ahaabaad kala dirteen, markaasaad Soomaaliya oo kala taagaysaa. Caano iyo qaad baa ku mashquulsan tahay. Ilaa kasaalkaa lagula dagaalamaya waxaa tiri codkaa la idhaafinaya haddaan Hawiye ka dhiciyo oo hubka gawaarida dekadda ka taala siiyo. Haye, halkanaa soo orday, Ceergaabahan dagaal ka dhacay, Dhulbaantay Warsangeli baa laga soo celiyey. Waxaa tiri maya, cod baan rabaa, siday doonto xaaladdu ha ahaato. Niikada tan iyo baridan weyn aa la ordaysaa naga daaye oo xishooda.
Hadalkana soo hordhigaa, isku ilaalin.
Soo dhigaya ikaad inaad horta dee waxay ga dhamaystay aniga barnaamijka anaa wada goorta hadhow waxay ga dhaha ilmaad rayaal, xaasha lillah, nin walba meesha saaran ma maayi karo, uma jawaabi karee. Anigana ha ceebaynine, nin odayaan ahay.
Waayahay, na soo hordhig.
Hadalka iga suga, hadal lama wadaaga, caanaa la wadaaga. Dad boor isku qarinaya baan u jeedaayo arrintii Xamse Cabdibarre dadkuu soo daayey meeshay ka mahad celin lahaayeen ku jasaaraya oo aflagaado ugu bedelaya, iyadana waan arkaa. Marka waxaan ku horeynaya horta arrinta labada nin oo sawirkoodu meesha saaran yahay, waa Cabdimudalib Cabdishire iyo Taliya Aarsade. Labadaa nin waxay imanayaan magaalada Laascaanood goortay Garowe ka soo degaan. Waxay dhaheen magaalada ma seexanayno, waa qadaynaynaa. Reer Laascaanood oo diyaar ahaada, argadaanu idinku imanaynaa shahaadada. Goortaanu aragno wixii aan u xirayn, wixii aan u soo halgannay, wixii aan cadowga ugu gacan gallay, markaas ayaanu dadka kale la hadlaynaa iyo dadkayaga. Nimanka horta in la soo dhoweeyo oo Dhulbaanta ilaa saaka diyaar buu ahaaye, dee intaa looga sii dhowaado. Rag abaal galana abaal gudana waa tihiin, sida laydinku sheegay in laydinka arkana waa la rabaa. Arrinta kale waxa weeye reer Sanaag waxaa loo diray fariin. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u diray fariin. Fariintaas waxa weeye wax Maakhir la yidhahda inaysan jirin, isaga maaha cid kale inaysan gobolka Sanaag wax laga weydiin karin, dispute areahii in lagu celiyo, Ceergaabo inayn ama nabad ku tegayaan ama ay ka maqnaanayso. Marka reerkaana waxaan rabnaa inaan fariintaas gaarsiino oo dhahno war ka kaca oo meesha baraaruga. Saaxiibkay Firdhiyana waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro oo yidhahdo: Firdhiyow, ma hurdaa kula tagtay mise waa ku talagala oo mar baa rabtaa ragga sidii maalinta dhowatay inaad qac kaga yeersiiso oo tiraahdo waayey balanbalayey, waa ku xoraynayey, saa kaama filayn, ina abtiyow, ina adeer, inaad ka yeersiiso miyaa rabtaa mise dhiyo hurdaa kula tagtay? Weerar baa loogu soo qaaday, niman aan xuduud lahayn ba isleefleefaya si adiga laguu saqiiriyo. Waxaa laga xun yahay nolosha iyo horumarka iyo wadajirka iyo dowladnimada dhowrka bilood jirtay aan labada sanaba gaarin oo la quuri la'yahay siday u socoto iyo waxqabadkeeda iyo dunida say ula haysato iyo dowladda federaalka Soomaaliya maqaamka ay maanta ka joogto. Warniyo fadhiga ka kac. Waxa lagu haystaahi waa gobolladaadii, waa Sool dhinacii oo intaa iyo Boocame iyo kac fadhiiso fadhiyo iyo intaa Salaasida jooga oo Sanaag. Fadhiga ka kac, dadkan jihee reer Laascaanood. In la iscaayo macna keeni maysa, waa in siyaasadda sidaadii siyaasadda nimanka kaga shaqee oo meesha fadhiga ka soo kac. Arrinta kale aan idiin soo gudbinaya waxa weeye, ilmaadareyaal, oo ma ogeydeen Deni oo ay wiilal yar yara oo qaadwalayaal ah oo Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo jooga iyo Laas iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Baran, qaad isku haystaan dhayd. Odaygii qaadwalanimadii wuxuu ku darsaday caanoolenimo. Caanihii habrihii caanaha gadi jiray ee magaalada Qardho jooga ee balbalooyinka yarka u dhisnaayeen oo bacda qoraxda ka harsanayay, wuxuu yidhi wax caana ah oo magaalada keeni kartaan ma jirto, anaa caanaha gadaya. Horta odayga waa kululaaday. Maamooyinka warkoodana dee warka la iskama soo gelin kara, Kilwa Media kala soconaysaan, waa lasoo tafatirayaa. Wixii cay iyo aflagaada ah baa laga reebayaa iyo dareenka dad caraysan oo dhanka saxaafadda waa lasoo tafatirayaa. Arrintaasna waxaa ka sugtaan waa page Kilwa Media ka daawanaysaan oo barnaamijkaas ammaanu igu yahay, sida Qardho layga soo sheegay, sida wadasabyada laygu soo diray. Odaygii qaadwalanimadii caanoolu ku darsaday, hilibkiina waa loo socdaayo magaalada Boosaaso hilibkii buuq baa ka taagan, walow awgeedeen hore in kalluunka loogu kala baxay. Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne soo noqo, dadka madaxweyneha u tahay u xaqsoor. Maamooyinkan 0.3 bay caanaha saarsan jireen, 0.3-gaas iskuulka, caafimaadka, waxbarashada, wax walba ka bixin jireen.
Ha ku suqur suuqurin haddaadan waxba tarayn. Cashuur bay xitaa ka bixin jireen. Xaaladda deji, wax iskula har. Dadka kaleoo ka qunuudsan waxqabadkii Firdhiye iyo Ra'iisul Wasaare Xamsi, horta waxaan idiin sheegayaa oo Ilaahay fadligiisa in safarkii mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu dhaqan galay, in la mahadiyey, in mirihiisii Soomaali weyn si siban u qaybsatay. Si siban markaa idin leeyahay waxa weeye, wiilal Soomaaliyeed baa laga sii daayey xabsigan gaalka aan joogo magaalada Laascaanood. Muqdishoy sii mareen ilay toos diyaarad oo halka ka shaqaysa ma jirto oo isku xiri karta labadaa waddaduna waa xiran tahay oo xiriirkii waa la kala gooyey. Nimankaas horta nabad bay ku tageen, inkastoo dharkii laga bedelay oo la yidhi tartiib tartiib qof qof usoo gala. Diyaaradda laba laba qof ay u qoraayeen. Hargeysay wada joogaan haddeer, waliba qaarkood Burco iyo Berbera u gudbeen. Arrintii labayse waxa weeye oo beddelkeeda ahayd nimankii halkaas suurkood idinka muuqdo oo Majeerteen wada intooda badan ahaayeen, hal nin oo Warsangeliya ku jira. Nimankaas dadku waxay kuleeyihiin haddii Xamse soo daayay maxaa Xamar loo geyn waa? Dee maxaa Xamar lagala doona? Ninka deegaankiisa loo dhigaaye, ninka deegaankiisa inaa loo dhiga.
Kilo kilo waa Qodobka ku daraya inaad waxa weeye ninkii Buur Madooba hadda wuxuu ka soo degay meesha loo Garowe, Boqor Buur Madow.
Ma dhameeya. Waa ogahay, waa la socdaa.
Ninkii lagu sheegay ee jabhadda
Halkan kala socdaa, ma garan, barnaamijka waa la socdaa. Marka in maxaabiis la sii daayo waa lagu baraarugay oo waa lagu naxay. Xamse goortii lagu daray 25 maxbuus oo la yidhi kaxay oo Soomaali weeye ugey dadka mas-uulka ka ahayd oo xukumaysay ra'iisul wasaare. Faisal waxbaa soo caytay, waa kuu soo jeesanaya. Xaasha lillah, anuu habraha lama hadlo, habra noocaagaas oo kale ana waa ka leenahay. Xaaladda deji. Arrinta kale oo la yaab kale oo safar maxbuus la sii daayo burada ku ah waxa weeye Cabdi Xirsi Cabdi Cali Qarjab waa nin Ciise Maxamuud, waa wasiirkii hore ee amniga Puntland, guddoomiye gobolka Nugaal, la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Halkaasuu ka orday si uu soo arko ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, si Ciro usoo arko, usoo salaamo, usoo shaxaado. Maxaa wiilasha maxaabiistaa ku daray? Ile maxaabiist baa la kala wareejinayay, maxaa ku daray isagii ninka Cismaan Maxamuud oo gabadha Ciro qaba? Warniyow, nimanka kan futo iyo saliid baa laga raacay, see wax ka yihiin?
Kilwow, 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 hoosta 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 dhalinyarta waxay kuu soo qoraysaa buraanburka noogu celiya markaa hadalka dhamaysato, ma garata?
Qofku waa ku celinaya, waa qofka laga kaadinayo.
Dee hadalku Oromada baa la hadlaysaa adigu mise dadkoo dhan baa la hadlaysaa?
Maxaa ku daray? Idinkaa idin weydiinaya su-aashaas. Nabi, anu ummadda dhan baa la hadlaya. Qofka soo booda isaga u taalaa iga
Oromadan haddeer ay hadalka qaadatay, Oromadu dhashay.
Walaal, waa siinaya hadalka.
Jus afka u geliyo ku qaatire.
SDFO walaal, waa hadalka waa ku siinaya. Qolkana ha igu maamulin, igu ixtiraam saa ku ixtiraamayo, xaasha lillah.
Iyo qolka hadduu dhexdhexaad ahayn kaaga degnaa.
Billah Mabe wuu yahay dhexdhexaad wuu yahay baan ku dhahay. Adiga
Iyo dadkaa kale hadalka siido.
Waa siinaya SR baa hadalka lahaa, ii kaadi, waa siinaya. Horta aan tan dhameeye. Waxaa la raali gelinayaa nimanka Isaaq. Maxaa loo raali gelinayaa? Codad yar yara oo Xamar ku leeyihiin oo Cabdilashideeye laga soo ururso, warqado loo qorqoro buu kharash gelinaya. War cod la boobo ama la raadiyo iyadoo aan doorasho la gaarin waxaa ka dhaxashay Siciid waa ognay. Kuwaa Garowe iyo Boosaaso ka kaxaysay, Garowe Boose kuwa ka kaxaysayba Xamar kaaga tegey. Goortay ku arkay waxay dhaheen warniyow, caqligan iyo cuqdadan iyo masayrakan aa wax ku maamulayso subax la soo kacaysid, war ummad kuma maamuli kartid, raalli ahow oo iska daa waxaan aa raadinaysid. Waa diiday, hoolkii baa gashay, Xasan baa wixii siisay. Haddaad tolnimo garanayso oo cid u doodi kartid.
Hadalka Hadalka soo kasi deynaa.
May waa wada Hadalka aan dhameeyo haddee.